Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, markale video cusub channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Umu Xuseen. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan, wax kastoo guuta wanaagsan. Asxaabtiga cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joogta sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allahu waa mar kale i qiso. Channelku waa Xabaab, anigu waa Umu Xuseen. Fadlan channelka taa ku xusta subscribe noo saar, gambaleelka furo, like, share, comment, saaxiibadaada la wadaag. Waa mahadsantahay. Subscribe aduu kuu saaran yahay, suulka le noo saar insha Allah. Aad umahadsantiin dhammaantiinba. Insha Allah ina keena, waxaanu aadeynaa Mareykanka, gobolka Ohio. Reer Mareykan na soo dhaweeya, khaasatan dadka reer Ohio degan, Soomaalida na soo dhaweeya. Family Xabaaba idin socda insha Allahu. Insha Allahu qisadan qiso ayada dhan isku dhex qasan waaye, aadayna u dheer tahay, laakiin insha Allahu inta yar oo ugu muhiimsan idinkaga soo qaadaa. Videoga waxaan diidaa inuu idinku dheeraado marrabo, laakiin wax yar oo ugu muhiimsan oo qisada muhiimadeeda idinkaga soo qaada. Aaday u dheer tahay, laakiin inta muhiimada idinkaga soo bixino insha Allahu. Ani fikirka aan ka qabana gadaala idinkula wadaagi doonaa qisadan insha Allahu. Yalla, insha Allah inoo bilaaba. Qisadan waxay quseysaa hooyo iyo aabo. Hooyadii aabaha waxay ahaayeen dad waaweyn, waxay dhaleen laba cunug. Labadooda waxay ahaayeen wiil iyo gabar. Marka gabadheenay toos qisada u aadeysaa insha Allah. Gabadhe waxaa lagu magacaabayay Kayla. Kayla waxay dhalatay 85-tii, Mareykankii ku dhalatay. Kayla markay soo weynaatay, hooyadii aabeed waxay geeyeen iskuul. Iskuulka marka la geeyay, marka waxay ahayd qalqaali maa lahaa, yani ilmaha oo iskuulka gegembiyo oo aanan iskuulka toos u aadin, haddana kusii darsatay fudeedka, kusii darsata beenta. So marka iskuulkii ma aado, waxaa waaye beenay sheegtaa, maalinba waxay wadataa mooshin, maalinba waxay wadataa, yacni waa iska problemo badneed gabadha. Okay, waxaa dhacday Kayla in iskuulkii waqtigii markii la gaaray oo jaamacadeedi markii la gaari rabay oo sanadka ugu dambeeya iskuulka, waalidkeed ee damca inay u dhigaan xafladii. So marka waxay yidhaahdeen, "Goorme maxay tod xafladaada waaye?" Waxay ku tiri, "Soo dhawaada, aan iskuul maanan dhiganaynin." So marka intaasoo sano beena idinku soo waday waa kaasaa. Maaqaan ilmahaaga yar iskuul aa ku ogey suusun aada sida lagu ogaan karo ma aqaan, kule waa cilmi kale. Waalidkii marka meeshii ka qaracmeen, gabadha waxay bilowday yacni iskuulkii marka weyse oo waxbarashadeed ay weyse oo waxbarashadii seegseegtay, waxay heshay shaqo ayada oo 18 jir. Waxay heshay shaqo, shaqadii gashay. Shaqada markay hal sana ka shaqeynaysay, sanadka 19aad ee waxay isbarteen wiil kala shaqeynaya xafiiska shaqada. Okay, xafiiska shaqada markay wiilka isku barteen, wiilka aada isku dhex galeen, way isshukaansadeen, jaceyl waxsaa dhex maray. Muddo kadib waxaa la arkay Kayla caloosheeda oo banaanka taalo. Waalidiinteed way naxeen because gabadhii waxbarashadii seeg seeg ka noqotay, haddana shaqo ay gashay oo hal sano gudihiis haddana uur leh. So yacni waxay u arkeen ceeb. Isla markiiba waxay bilaabeen inay qariyaan, inay yiraahdaan, "Guriga ku jir, ha soo bixin." 7 bilood ahayd anyway markay arkayeen 7 bilood ahayd, laakiin labada bilood u dhineed guriga ku jirtay. Markay dhashay, walaalkeed guriga la joogo xitaa muusan ogeen xaaladda dhabtaha guriga ka jirto. Markay dhashay, marka intaysan dhalin, waalidiinteed waxay ku yirahdeen, "Way aan nooga qarisay?" Markaasay tiri, "Waxaan rabay in markaan hosbitaalka ku dhalo in aan siiyo qolyaha ilmaha korsada, soo diyaar umay inaan aniga korsado." Marka hooyadeed waa iska taqaanaa, hooyo gabadheeda ilmaha ay dhashay iyo wiilkeeda ilmaha ay dhashay way wada jeceshaa, ilmaheeda waxay dhaleen way jeceshaa. Waxay ku tiri, "Anigoo nool lagama yaabin gabadheyda ilmaheeda qof kale korsado, soo anaa korsanayo." Ilmihii yaraa ee hooyada dhashay waxaa korsaday ayeydii korsatay. Ayeydii iyo awoogii way nool yihiin, way korsadeen, ayagaa korsadeen. Gabadhi marka cunugtii yareed naxariis maysan sii jirin, ma care gareyn jirin.
Ma u malaynaysid, yani say waalidkeed sheegayaan, ma loo maleynayo cunug inay tahay oo cunug oo yacni oo waalidkeed nool inay tahay loo maleynayo. So maalinta dambe marka waxay tiri, anigu waan guuraya, gobolkan aan shaqo ka helay. So marka hooyadeed iyo aabaheed way fasaxeen, waxay yiraahdeen, "Okay, la soo shaqeyso, dhib malahan." Markay baxda marka hadda hooyada oo kale markay kaa maqantahay way kusoo wacaysaa, waxay ku leedahay, "Ilmihii ka waran? Iigu dhiib." Waa la hormaray, kaamirada iyo fur taleefanka, waxyaaba fara badan waa okay. Waxay tiri marka, waxaan u baahanahay ilmihii inaan la hadlo. Gabadhi marka naagta ilmaha dhashay way ka meermeerisaa iyadii iyo awowga markay soo wacaan. Markas waxay tirahdaa, "No, saan kan." Soo maalintii dambe ayeydii waxaa soo wacay qolyaha oo taraafikada, xafiiska taraafikada laga soo wacay. Waxaa la yiri gaarigiina wadada looga tegay, gaarigii yani gaarigii ay duqda lahayd waayo, gaariga wadada looga tegay, saas daraadeed ganaaxaati waa inaad timaadin xafiiska. Way baxeen, way tageen, gaarigii ganaax ku jiray, lacagtii soo dhiibeen, way soo laabteen, way xanaaqo duqdii. Jaa waxaa galay meesha, waxaa ka bilowday dareenkii koowaada meesha ka bilowday. Duqdii emergency kusoo baxday iyadoona u sheegin. Waxay timid gurigii. Gurigi markay timid wax iridi ka furay weyse, iska soo laabatay. Maalintii kale next daygay ku laabatay. Marka aan gadaal usoo laabano duqda, yacni markay cunugta dhashay, ninkan ee naagtan isla socdaan oo yani cunugtan hooyada ninka isla socdaan iyo gabadha DNA la isaga qaaday. Ninkan marka gabadha asiga muusan dhalin, waxa ka dhalay yani ilaa hadda gabadhaas wax dhala oo aabo lama yaqaan. Okay, marka duqdii maalintii labaad haddana guriga ku laabatay, maalintii labaada laga furay. Waxay tagtay waxyaabo fara badan oo aysan maleysan karin. Waxay tagtay naagti iyo ninka ee saaxiibka lahayd oo cabsan, xashiish cabayo, ku jiro yacni mawjado kale iyo bado kale ku jiro. Soo duqdi way raadisay gabadhii, guryaha ka raadisay, way weysay. Isla markii booliska wacday, waxay ku tiri, gabar ayay u ahay oo 3 jir iga maqan, hooyadeedna lama joogto, marka waxaan u baahnaa please in la ii raadiyo gabadheedii. Boolisku way yimaadeen, hooyadiyaa la waday, ayeydiyaa la waday, awowgiyaa la waday, wixii dhanaa la waday. Police stationka marka la geeyay waxaa la yiri, "Haye, noo waran, gabadha adigaa dhashay, meel ku sheeg." Haa, gabadhayda waxaan uga tagay, anigu waan shaqeeyaa, gabar aan isnaqaano oo maxay lacag siiya, saacado ii hayso oo lacag siiya jirto, gabadhaas iga qaadatay, muddo 2 biloodan gabadhayda ma aanan arkinay tiri. Gabadha magaceeda la yiri, magaciya sheegtay. Isla markiiba booliska way raadiyeen, gabadhii lasoo helay. Waxaa la yiri, noo waran gabadhii cunugta aa qaadatay, gabadhan aa qaadatay keen. Waxay tiri, gabadhan weligeeba ma arkin, maxaa cunug ka qaataa? Arrinta arrin kale noqoto. Okay, waxaa la yiri, xafiiska aa ka shaqaysid nagey gabadhi, yani cunugta dhashaa la xafiiska aa ka shaqaysid nagey. Markii cabaar sii wado oo xafiiska iridiisa markii la gaaro, iridi laga galayo, waxay tiri, aniga xafiiskan kama shaqeeyo, joking bay iga ahayd, yani dheedheel iga ahayd tiri, aniga maba shaqeeyaba. Booliskeyba ku dhedheeshaba. Waalidkeed markay kasoo tagtay, booliskii yani oo ciidamadii ammaankii waxay bilowday inay ku dhedheesho gabadhii. Okay, waxba looma arkin, waa la baaray, gabadha waa la waaye. Gabadha markaas la weysan yahay waa ayeeyadii. Waxay ogaatay yani gabadhoo 2 bilood lala-ahay soo baraarugtay ayeeyadii. Ka hor bilaa lasii weysanay gabadhii. 7 bilood kadib weysmada gabadha, waa 7 bilood kadib weysmada gabadha. Maalin waxaa dhacday in dhalinyaro meel mareysa oo lugeyneysa, wado ku lugeyneysa, ay arkeen bac, bacyaashan oo qashinka ama xashiishka ama qashinka lagu shubo oo meel wado ah geeska taalo. Weliba bacda ay soo durdureen lafo ay arkeen. Dhalinyaradii ismarkiiba waxay waceen booliska waceen, waxay yiraahdeen, warqadda waxaan haynaa, aan iraahda bacdaasa meesha taalo, soo marka waxaan u baahnay in la soo gaaro. Isla markii booliska imaaday, waa la qaaday. Markii la qaaday wuxuu noqday meyd, meyd ilmo yar uu noqday. Marka dhacaanka iyo wixii ilkihiyaa laga baaray, hidiraacay. Markii la baaray waxaa la ogaaday inay tahay gabadhii ay dhashay Kayla oo la weysnaay 7da bilood, bishii sideedaada markaas u dhalatay la helaayo. Isla markiiba kaaga darnay gabadha lafaheed bay dhamaadeen, laakiin afka waxaa kaga dhiganeed wax oo laga sharooto ama wax saas lamid laga saara camal ay dheheen booliska, ama xabag ama sharooto wax looga dheji camal ay ahayd. Soo marka markii isla markiiba haddana waa lasoo qabtay gabadha hooyadeed Kayla.
Waxaa la yiri, "Noo waran." Waxay tiri, "Oo aniga ma dilin gabadheyda, naagtaas iga qaadatay." Naagtii waa la baaray faraheedii. Naagti xilliga ay gabadhaas sheegayso mabaysan joogin Mareykanka, ee waxay jirtaa la yiri Canada jirtay, mabaysan jooginba. Tan kale, naagahanba aqoon iskumaba lahanba gabadhan, yani magacii iska qabsatay. Marmar waxaa jirta oo magac see kaa toosayo, soo maaha? Magacii iska qabsatay, magacii iska sheegtay. Kayla waxaa la ogaaday gabadha in ayada dishay. Weliba markii lasii baarbaaro oo maxay qalab waxaa jiro qofka lagu xiraayo, kadib markuu been sheego calaamad guduuda daarmayso, markuu run sheegana cagaarta daarmayso, qalabkaa lagu xiray. Waxaa la ogaaday inay been sheegayso. Si fiicana loosii baaray. Markii dambe waxaa la yiri, "Xabsi ma gelayso, runta sheeg." Waxay cadaysatay inay gabadha dishay oo weliba ay dishay because inaysan aaba lahayn, ayadana ay ka tuman jirtay meelaha clubka oo waqtiga iskuulka dhiganaysa, yani iskuul ma aadi jirin basoma, clubyada inay tegi jirtay, aysan aqoonin gabadhan wax aabo u ah. Saas daraadeed marka waxaan go'aansaday, tiri, inaan dilo, waayo hooyadii aabe waxay ogaadeen ninkan aan wada socno inuusan dhalin cunugta. Saas daraadeed marka ma rabinay, tiri, gabadhayda inay noqoto hadhow gadaal dambe inuu depression ku dhaco, because marka la yidhaahdo aaba ma lihid, su-aalay keenaysaa, su-aasha ay keenaysana uma hayo jawaab. Saas daraadeed aan u dilay gabadhayda, anigaana dilay gabadhayda. Saasayna waxay ku gashay xabsi 18 sano ah. Xabsi daana lagu xukumay ahayd gabadha, soo ma? Xabsi daana lagu xukumay because hadalada qaarkoodna way qiratay, hadalada qaarna way diiday. Saas daraadeed marka waxaa la yiri xabsi daa laguma xukumi karo, 18 sano xabsi galaysaa. Saasaa lagu xiray. Hooyadii aabina meeshaas waxay ka qaadeen qaracan. Insha Allah sawirada oo ilmaha yar iyo hooyada shaydaanta oo gabadheeda dishay iyo iyadii iyo awowga waxaa idiin soo saaraa kor hadduu Ilaah yiraahdo. Qisada intaasay ku dhan tahay. Channelku waa Xabaab, anigu waa Museyn. Channelka subscribe saar hadduusan kuu saarnay, gambaleelka furo, like, share, comment, saaxiibadaada la wadaag. Subscribe hadduu kuu saaran yahay, like tale dhac isaga siis. Insha Allah aad mahadsantii. Hala share gareeyo, guusha waxay raa nooga dhiman. Insha Allah hala share gareeyo, meel kasta lagu share gareeyo. Insha Allah asxaabtiina la wadaago. Waxaa dhahdiin gabar qisa ka sheekaysaa meeshan ku jirta, soo baxdha. Insha Allah asxaabtiina soo wada. Dhammaantiin aada mahadsantiin. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay one love. Dhammaantiin aada idin wada jeclahay. Bye.